Qaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u ducaynaynaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, dembigiisii horena Ilaahay uu dhaafo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwa ugu horreeya jannada gala. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanad noqotaa kii arrin waloo uu gelayaba kitaabka Qur-aanka Kariimka gacanta midig ku qaata. Waxaanaan kaa codsanayaa, suldaan, dee maadaamaad xil qaaday, inaad ka u horreeyaad u ducayso aad iga dhigto. Wasalaamu calaykum.